Jeedinayaa qodobka awoodaha aqalka sare. Anigu waxaan kusoo kordhinayaa laba faqradood. Qodobka 97aad. Qodobka 97aad ee awoodaha u gaarka ah golaha aqalka sare waxaan kusoo kordhinayaa laba faqradood oo kale ah I oo ah korjoogteynta fulinta iyo la xisaabtanka mashaariicda horumarineed ee dowlad goboleedyada. Waxaan awoodaha aqalka sare waxaan u maleynayaa inay joogaan dhalinyaradii noodka qaadaysay. Faqradda kale oo J waxaan kusoo kordhin lahaa marka golaha wakiilada ee state walba uu ka qaado xilka madaxweynaha statekaasi, waxaa ogolaanaya ama diidaya xilka qaadistii ay sameeyeen golaha wakiilada state walba, waxaa ama diidaya ama ogolaanaya golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkaas. Aad iyo aad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Jaamac Askar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, xildhibaanada sharafta ee halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan gudagelin inaan qodobada ka hadlo, waxaan doonaya inaan baraarujiyo dhowr qodob. Markaan dastuurkan ka shaqaynayno, waa inaynu haysanaa waxa la yihahdo conceptual framework ama mental map. Qodobada halkan ku yaalla maxay aakhirkii dhalinayaan? Ma'aalkoodu nidaam nooceeya oo siyaasiya dalkan ka dhismaya? Haddaan ku mashquulno oo attentionkeenu qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan oona garan karin aakhirkii waxa dhismaya, waa mushkilad. Sida markaad guri dhisayso architecture-ka loogu sameeyo saddex qol noqonayo, afar qol noqonayo, G+ noqonayo, sidaasoo kale way qodobada halkan ku yaallaana. Waxaan baraarujinayaa markaa dastuurkii hore ama dastuurka aynu haysano 2012-kii la sameeyey, dalkan wuxuu jidaynayay nidaam baarlamaaniya. Dalkani maaha nidaam ri'aasiya, maaha, waa nidaam baarlamaani ah oo awoodaha fulinta loo qeybiyey xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska golaha wasiirada oo hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu. Sababta sidaa loo sameeyeyna, dalkan waxaa soo maray nin xoog weyn, xoog weyn oo Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo. Absolute power buu lahaa. Si aan ninkaa xoog weyne u soo noqonin oon executive powerska dalka hal qof gacanta ugu dhigin, waxaa la jideeyey awoodda ra-iisul wasaaraha ama golaha wasiirada iyo la kala qaybiyo, muxuu ahaa, awoodda fulinta labadaa meelood la kala dhigo. Tii waa in lagu shaqeeyaa markaynu dib u eegista ku samaynayno dastuurkan. Waxaa kaloo jira baarlamaan oo inagu ka tirsanno hadda halkan maxaa la hadlayo. Baarlamaankani siyaadada ama sovereigntyga dalkan waa ka isagu ay taallo wey. Wakiil baynu ka nahay shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed waxay exercise garaynayaan siyaadada dalkan iyagoo adeegsanaya wakiiladooda halkan jooga. Marka wakiiladani muhiim bay yihiin markaan ka hadlay nidaamka baarlamaaniga. Arrinta kale ee ay tahay marnaba inaynaan hilmaamin waxa weeye dalkan inuu yahay dal federaal ah oo maamul goboleedyo iyo u qabsan dowlad dhexe. Intaa markaan ka gudbo, guddida ka shaqaynaysa waxaan kula dardaarmayaa mustalaxaadka ama terminologieska ay adeegsanayaan inay saxaan. Mararka qaarkood waxay adeegsanayaan golaha shacabka, golaha aqalka sare, labada gole, baarlamaanka. Waa afar istilaaxaadka noocaasa. Golaha labada aqal iyo baarlamaanku waa isla hal wax. Marka marna waxay adeegsanayaan baarlamaanka, mar waxay adeegsanayaan maxay, labada gole, Marka waa inay mustalax keliya adeegsadaan dastuurkan marka aynu ka hadlayno. Intaa markaan dhaafo, qodobka 83 waxa uu ka hadlayaa shuruudaha xubinnimada. Waxaa ku jira inuu yahay qofka isku sharaxaya baarlamaanka qof u diiwaangashan, codbixiyo diiwaangashan inuu yahay. Qofka dastuurku wuxuu siinayaa inuu issharaxi karo, la dooran karo iyo inuu wax doorto. Laba xaqoo isku xidhan maaha. Anigoo iska tanaasula xaqa aan wax ku dooran lahaa oon isdiiwaan gelin, taa micnaheedu maaha xaqaygii in la i doorto ayaa meesha ka baxaya. Marka waa in gebi ahaanba taa laga saaraa. Qof aan diiwaangashanayn oo Soomaaliyeed baa murashax noqon karaa. Qodobka 84 faqradda F waxay ka hadlaysaa inuu waayayo xildhibaanku hadduu qabto xil heerarka kala gedisanaya dowladda, ama maamul goboleed ha ka qabto ama xukuumadda ha ka qabto. Markaan ka hadlayno nidaamka baarlamaaniga ah oo xisbiga ugu aqlabiyadda golaha shacabka helaa uu soo dhisi doono xukuumadda ama taxaaluf coalition isu tegay ay soo dhisi doonaan, qodobkani wuxuu ka hor imanayaa nidaamka baarlamaaniga ah. Xildhibaanada golaha shacabku xaq bay u leeyihiin inay noqon karaan, isu qaban karaan iyagoo ah xildhibaano golo wasiirana qaban karaan, waana practice caalamiya. Nidaam baarlamaanigan ka hadlaya, kama hadlaya nidaam ri'aasiya. Waxaa ugu cariiqsan oo ugu taariikh dheer parliamentary systemska adduunyada ka jira Ingiriiska, oo ay ka farcameen meelaha kale ee qaatay nidaamka baarlamaaniga. Marka guddida waxaan kula talin lahaa, inagoo ilaalinayna spiritka iyo ruuxda nidaamka baarlamaaniga ah, inaad sidii hore ku celisaan qodobkaa oo aad tidhaahdaan wuxuu qaban karaa xil, xil ma qaban karo aan ka ahayn wasiir. Arrinta qodobka 78, 87 wuxuu ka hadlayaa kala dirista baarlamaanka ama early elections buu ka hadlayaa. 87 caadiya nidaamka baarlamaaniga ah in la kala diri karo baarlamaanku way ku jiraan dasaatiirta dowladaha qaatay, laakiin waa goorma goorta la kala diri karaa? Haddii ra-iisul wasaarihii ku guulaystay aqlabiyadda golaha shacabka uu dhaco oo uu waayo aqlabiyaddii baarlamaanka xisbigaasi ku lahaa, suurtagalna ay noqon weydo in la sameeyo taxaaluf xisbiye ah oo dib u dhisa dowlad, oo ay adkaatay in xukuumad la dhiso baarlamaanka dhexdiisa, golaha shacabkaan ka hadlaya, madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliyeed awood baa loo siin karaa inuu kala diro baarlamaanka oo early elections la qabto. Sida laakiin halkan ku qoran wax shuruudahoo meesha yaallaa ma jiraan. In ra-iisul wasaarihii uu waayey muxuu ahaa kalsoonidii, in xisbigiisii uu waayey aqlabadii golaha shacabka, in ay suurtogeli weyday in taxaalufaad la sameeyo ama i'tilaaf baarlamaanka dhexdiisa laga sameeyo xukuumad soo dhisa, markaasuunbuu samayn karaa madaxweynuhu inuu kala diro baarlamaanka. Laakiin madaxweyne executive power lahoo reason la'aan u kala diri kara baarlamaan ma jiro. Qodobka 88 faqraddiisa koowaad waxaa ku qoran si waafaqsan xeer hoosaadka labada gole. Golo walba wuxuu samaysanaya xeer hoosaad u gaara. Waxaad moodaa in xeer hoosaad ka sarreeya labada gole xeer hoosaadiyadooda la samayn doono. Saas lama fiicna. Golo walba waa inuu yeeshaa xeer hoosaad u gaara iyo xeer hoosaad labadooda kulmiya waa in la sameeya. Marka arrintaa si waafaqsan xeer hoosaadka labada gole ee ku bilaabaya qodobka 88 faqradiisa koowaad waa in laga saaro. Kalfadhiyada baarlamaanka, qodobka 89 faqradiisa koowaad, baarlamaanka marka la doorto waxaa ku qoran in guddiga doorashooyinku isugu yeedhi doonto. Baarlamaanku kama tirsana keliya Xildhibaano wuxuu leeyahay shaqaale iyo wax shaqaale dhan buu leeyahay. Tusaale ahaan golaha shacabka shaqaale 700 oo shaqaale oo Soomaaliyeed oo hogaamiye xogayaha guud baa jooga. Waxaan ku talinayaa in isu yeedhidda marka uu fadhiisanayo baarlamaanku, marka la doorto, inay ka shaqeeyaan labada xogeeye labada baarlamaan, isla marhaanta kulanka lagu dhaarinayo lagu doorto, muxuu ahaa, labada aqalba ku doortaan guddoomiye qofka ugu da'da weyn oo haga doorashada guddoonka labada aqal. Arrinta qodobka 90aad oo ka hadlay shuruudaha guddoonka, waa aad baanu la yaabay. Guddoonku wuxuu ka soo dhex bixi karaa dhammaan xildhibaan kasta oo halkan fadhiya. Shuruudo gaaraa la keenay: da'diisa, inuu Soomaali yahay barax tiran, xaaskiisa inaanay ajaanib ahayn, inuu ka tanaasulo jinsiyadda haddii uu ku guulaysto, caddayn hantiyeed iyo shuruudaha kale ee shuruucda kale ku yaalla yidhaahdeen. Shuruuc waa in la mideeyaa qodobka 90aad oo loo raraa haddii kuwani daruuri yihiin shuruudaha xubnimada baarlamaanka waa in laga dhigaa. Haddii kale qodobkani wuxuu kala qaybinayaa baarlamaankii ama golayaashii baarlamaanka oo uu ka dhigayaa qaar u tartami kara guddoonka iyo kuwa aan u tartami karin. Inequality baa imanaysa. Halkan xildhibaanadu way siman yihiin. Si xildhibaanadu u sinaadaan waa in shuruudahan loo raraa shuruudaha xubnimada. Haddii kale kala qaybsan baa iman doona. In u qalanta inay guddoon noqoto iyo inaanu qalmin baa soo bixi doonta. Xilwaayidda guddoomiyaasha labada gole, article 92 ama qodobka 92 faqradiisa labaad waxay dhigaysaa in xilka looga qaadi karo, lagu soo oogi karaan u jeedaa guddoonka labada gole xilka qaadis saddex meeloodoo meel. Waxaa ku qoran markaa inaan la ishortaagin, isla mar ahaantaana la faragelin. Tajribada iyo waayo aragtinimadu waxayna tusaysaa guddoonkeena halkan fadhiya inaynu xilka ka qaadnaa si ay u adagtay. Way kula meereysanayaan, hebel baa qaban waaye, kan ma qaban doona ismarka. Waana awoodo innagu aynu siinay, ogaada. Marka waxaan jeclaan lahaa in halkaa aada loo caddeeyo. Isla marka one third golaha shacabka ama golaha aqalka sare ay ka keenaan in xilka laga eedayn ama xilka laga qaadayo muxuha guddoonka, waa inuu qabtaa xogayaha aqalku, laguna dejiyaa aqalkaa hortiisa wixii lagu eedeynayay muxuu ahaa guddoonka, oo guddoonku aan awood loo siin inay qabtaan iyo inaanay qabanin. Guddoonku koox bay noqdaan saaxiiba ah kowdhe, mana dhacayso eed laga keenaya kan inka kala qabto. 10 sanaan baarlamaanka ku jirnaa, arrintaa waa in hoos loo eegaa. Qodobka 93 faqraddiisa saddexaad oo ka hadlaya fadhiyada wadajirka ee baarlamaanka waxa uu leeyahay go'aamada labada aqal waxay ku ansaxayaan haldheeri marka loo eego tirada guud ee aqal walba. Waa cajiib, waan wada fadhinaa, waa hal bari u fiirso. Baarlamaanku markuu fadhiisanayo waa hal jismi, laba jismi ma kala ahaa. Laba aqaloo wada fadhiyo oo ma garanaysaa laba guddoomiye lahoo kooramkooda la kala xisaabinayo oo codayntooda la kala xisaabinayo. Hadday saa tahay, labada aqal yaan la wada fadhiisiinin. Anigu waxaan aaminsan in laga dhigo golo shacab oo gaara iyo golo aqal sare oo gaara iyo hal baarlamaanoo mar fadhiisanaya. Marka tirada guud ee baarlamaanka oo 329 oo haldheeriya waa in ay ku ansaxaan go'aamada baarlamaanku marka ay wada fadhiyaan ee aan loo eegin qolo walba inta ay tahay. Arrinta u dambaysaan ka hadlaya waxa weeye awoodaha labada aqal. Article 96 baa ka hadlaya awoodaha ama ikhtisaasaadka golaha shacabka. Wax yaroo kooban bay qoraan, u fiirsada, aada u kooban. Ra'iisul wasaaraha inay kalsoonida siiyaan ay kala noqonayaan, inay guddoon dooranayaan, inay muxuu ahaa laba guddi ansixinayaan, iyo xilkooda inay ku wareejin karaan oo igman karaan aqalka sare.
Horta xilalkan la isku igmanayo meesha ha laga saaro, haddii kale waxaan isku walaaqaynaa ikhtisaasaadka labada gole. Article 97 baa isna ka hadlaya aqalka sare. Article 98 baa ka hadlaya awoodaha ay wadaagaan. Intaa saasaan ku dhaafay, laakiin su-aashu waxay tahay qodobka 99 baa wuxuu ka hadlaya wax la yidhahdo korjoogtaynta iyo baaritaanka baarlamaanka federaalka. Senator Xasan baa ka hadlay halka oo yidhi waa la kala qaybiyey, dastuurkii hore muu kala qaybsanayn buu yidhi. Waa runtiis. Ikhtisaasaad uu leeyahy golaha shacabka waa la sheegay, kuwa aqalka saraa la sheegay, kuwo ay wadaagaan baa la sheegay. Haddana waxa la yidhahdo korjoogtayn iyo baaritaan labada golo dhex yaalla ayaa la sheegay. Category-geebay gelaysaa taasi? Ma waxa leh golaha shacabkaa leh, ma aqalka saraa leh, ma awoodo ka dhexeeyaa, mayna isku qabsanaynaa hadhow? Hoostana waxaan ka xariiqayaa golo walba boriga uu ansixiyo isagu. Annagu tusaale ahaan golaha shacabkaan ka soo jeedaa, aqalka sare wuxuu ansixinaya maamul goboleedkii, dabagal ku samaynaya, xataa hadhow approve garaynaya in dowladda federaalka ay faragelin karta iyo in kale. Golaha shacabku completely shaqo kuma laha. Golaha wasiirada markay noqoto, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, golaha shacabka ayaa ansixinaya. La xisaabtankiisa waa inay yeeshaan, xilka qaadistooda, dabagalkooda, gola soo joojintooda, waxaasoo dhan, iyadoo aqalka sarena ay warbixina heli karaan oo u yeedhi karaan. Hal qof ama hal institution laba wax ma laba supervisor ma yeelan karaan. Aqal saraha ka qaadi kara awoodda iyo golo shacabba awoodda ka qaadi kara, labadaba halkanay ku yaallaan. Tusaale ahaan article 99 bay qodobka 99aad faqridiisa toddobaad maxay dhigaysaa? Waxay dhigaysaa marka dabagal lagu sameeyo iyo kor joogteyn, hadduu wasiirku iman waayo ama cid kaloo dowladda ka tirsan iman weydo, in xilkooda dib loo eegi karo. Yacni waxaa dib u eegi karaa aqalka sare, waxaa dib u eegi karaa maxay? Golaha shacabka. Marka ikhtisaasaadka golaha shacabka iyo hala kala saaro aqalka sare, oo qaybtaa dambe korjoogtaynta iyo baaritaanka baarlamaanka federaalka aa ku sheegteen waa in la kala qaybiyaa. Wixii aqalka sare leeyahayna la siiyaa, wixii golaha shacabku leeyahayna golaha shacabka ay usoo hadhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantahay, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Shir guddoonka waa salaamayaa iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan marti sharafta kale inala joogta. Aad iyo aad waxaan bogaadinayaa guddiyada u xil saaran dastuurka inay aada u mahadsan yihiin sida fiican ee usoo tafatireen qodobadan ay noo keeneen. Aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa. Intaa marka laga yimaado, haddii aan iska gudagalo doodayda, waxaan ka bilaabayaa qodobka 82aad oo ka hadlaya tirada xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, faqraddiisa saddexaad oo ka hadlaysa madaxweynaha jamhuuriyaddu markuu xilka dhammaysto muddaxileedkiisa si nabada ku dhammaysto inuu ka mid noqonayo xubin sharafeed aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed ah, halkuu markii hore ka ahaan jiray xubin golaha shacabka ah. Qodobka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, saasaanay sax ku tahay inuu madaxweyne kastoo xilka dhammaysta si nabada ku dhammaystaa ka mid noqdo xubin sharafeed aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ah. Xubin sharafeedda macnaheeduna si aanan u fahansanahay cod ma leh, laakiin karaamo iyo sharaf ayuu ku leeyahay baarlamaanka uu fadhiyo. Qodobka 83aad oo ka hadlaya shuruudaha xubinnimada baarlamaanka federaalka lagu dooranayo, faqraddiisa koowaad xarafka a oo ka hadlaya shuruudaha Inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dhashay qofka xubin ka noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Halka laga yidhi inuu muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka u dhashay ee Soomaaliyeed uu yahay, waxaan ku soo kordhin lahaa in lagu xadido oo ah muslim. Waayo haddaynaan ku xadidin muslimnimo, dee baarlamaankeennan waxaa laga yaabaa inay beri dhow soo fadhiistaan badda qaar yahuuda ama qaar cid kale oo diimo kala haystaa. Sidaa darteed aan waxaan soo jeedinayaa xarafka in la xadido oo la idhaahdo qofka baarlamaanka noqonaya waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah. Qodobka 84aad oo ka hadlaya sababaha lagu luminayo xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, faqradda koowaad oo taxaysa shuruudaha uu ku luminayo qofku baarlamaannimadiisa, waxaan ka soo qaadanayaa xarafka fa oo ka hadlaya qofka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah inuu xilka ku waayo markuu aqbalo xil kale oo heerarka dowladda ah. Waxaan soo dhaweynayaa in la kala saaro inuu qofku baarlamanteeri noqdo iyo inuu ka mid noqdo golaha fulinta siday tahay. Marka waa inay si dhab u kala saaran yihiin. Qodobkaana aad baan u soo dhaweynayaa. Qofku markuu qaato wasiirnimo ama xil kaloo dowladdu leedahay, waa inuu automatically isaga soo casila ama maaragtay u casilmayo xubinnimadii uu ka ahaa baarlamaanka. Marka waa inuu kala doorto inuu wasiir noqdo iyo inuu kala doorto inuu kursigiisa baarlamaanka kusii fadhiyo. Taasi waxay fududaynaysaa ama ay xoojinaysaa kormeerkii iyo hufnaantii iyo isla xisaabtankii ee golaha fulinta iyo golaha xeerdejinta iyo garsoorku ay isku lahaayeen ee dowladnimo. Markaa qodobka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana hambalyeynayaa. Qodobka 85 oo ka hadlaysa dhaarta xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka, siiqadii markii hore ay u qornayd dhaartu waa la bedelay iminka. Anigu waxaan xoojinayaa oo aan soo jeedinayaa dhaartii hore ayaa ka shaamilsanayd oo ka guda ballaadhnayd qaabka ay u qoran tahay dhaartan iminku. Marka dhaartii hore ha lagu dhaafo, qoraal ahaanna waana ka fududayd, macno ahaanna way ka guda ballaadhnayd. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa siiqadii hore ee dhaartii hore ee inoogu taalay dastuurkan aynu wax ka bedelayno ee kumeelgaadhka in lagu daayo. Qodobka 87aad oo doorasho xileedka laga soo hormarinayo wakhtigeedii, faqradda labaad way ka hadleen xildhibaanadu. Anu waxaan soo jeedinayaa halka la yidhi marka ay timaaddo xaalado, xaaladaha lagu kala dirayo baarlamaanka waa in la xadido oo dastuurka si dhab ah oo caddaan ah loogu xadido, iyagoo qodobaysan oo xaalad heblaaye markay timaad, xaalad heblaaye markay timaad, xaalad heblaaye markay timaad ayaa baarlamaanka la kala diri karaa oo wareegta madaxweyne lagu kala diri karaa. Taananu soo jeedinayaa, laakiin in keliya xaalado uun lagu daayo maa. Xaaladdu nooc kastay noqon kartaa, tuu maaragtay qarandumisa, tuu iska fudud oo dee markaa madaxweynaha qaranku ul boocle ugu soo tukubo. Sidaa darteed xaaladaha waa in la caddeeyo oo baarlamaan dastuurka si cad loogu caddeeyo. Qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka, faqraddiisa koowaad xarafka ba waxaa la sheegay qofka guddoomiyaha isku soo sharaxaya labada aqal midkood inaynay da'diisu ka yaraan 35 sannadood. Qodobkan waxaan odhan lahaa ama aan soo jeedinaya in laga dhigo 40 sannadood. 35 sannadood, anigoo niyad jabinaynin dhallinyarta Soomaaliyeed, haddana 35 sannadood waxaa lagu tirinayaa dhallinyarnimo. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa dhallinyartu intay geed ka boodday tale ka booddaa. Da'da lafteeduna waa khibrad iyo waayo aragtinimo. Marka waxaan anigu ku soo darayaa in laga yidhaahdo ugu yaraan waa inuu qofku 40 sano jiray iyo wixii ka roon. Isla qodobkaasi faqradda koowaad xarafka da waxaa lagu sheegay qofku inaanu xaaskiisu ahayn ajnabi ama aan gabadha qof ajnabiya aanay xaas u ahayn.
Anigu taa waan ka bedeli lahaa, waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo dadka islaamkii guud ahaan waa isku mid, diinta islaamka wada haystaan, dalal way kala leeyihiin, run weeyi, waa la xeerinayaa, xuduud baa la xeerinayaa, laakiin shareecaddeena islaamku ma diideyso qofka Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed inuu guursado gabadh ajanabi oo muslina ma diideyso. Sidaa darteedan waxaan odhan lahaa lagu xadido inaanu xaas u ahayn qof ajanabiya oo aan muslim ahayn. Isla qodobkaa 90aad faqraddiisa koowaad xarafka i waxaa lagu qoray in murashaxa haysta jinsiyad dal kale uu jinsiyaddaa ka tanaasulo. Anigu waxay la tahay jinsiyaddaas ka tanaasulkeedu macno badan soo kordhin mayso. Dadka Soomaaliyeed 30% ayaa ajanabiya oo baasaboorro ajanabiya haysta. Sidoo kale xeerka jinsiyadda iyo socdaalka Soomaaliyeed ayaa qofka Soomaaliyeed u ogol dual nationality inuu qaato. Marka anuu taa macno badan uma arko, qofku hadduu jinsiyaddiisa dal kale isagoo jinsiyadda Soomaaliga haysta jinsiyad kaloo dal kale iska haysto, wax dhiba oo buuran oo ay soo kordhinaysaa ma jirto bay la tahay. Marka waxaan soo jeedinaya in lagu daayo labadaba inuu iska haysto. Isla qodobkaasi faqradda koowaad xarafka fa oo lagu sheegay qofka murashaxa ah inuu hantidiisa caddeeyo, waxaan soo jeedin lahaa caddayn keliya yaan lagu dhaafin. Isagu markuu caddayn keeno ama ribood ka keeno, waa in si dhab ah dabagal loogu sameeyo oo itusoo itaabsii waxa hanti uu haysto, guddi heer qarana ay dabagal ku sameeyaan oo hantidaa itusoo itaabsi ay noqoto bartan lagu caddeeyo. Haddii aan ku sii socdo qodobka 93 ee ka hadlaya kulamada wadajirka ah ee labada gole, waxaan ka soo qaadanayaa faqradda toddobaad oo ka sheekeynaysa xeer hoosaadka wadajirka ah ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xeer hoosaad aynu wada leenahay oo labada aqal wada leeyihin ilaa hadda ma jiro. Markaas xeer hoosaadka waa in de sida ugu dhaqsaha badan la abuuro, waayo marar fara badan ayaynu shaqo wada jir ah oo dastuurku waajibiyey ay leenahay. Sidaa darteed xeer hoosaad ina kala haga markaanu labadeenu wada fadhiisanno oo dee si deg dega in loo sameeyo weeye, maba jiro iminka haba yaraatee. Qodobka 95aad oo ka hadlaya guddiga adeega baarlamaanka, faqraddiisa koowaad waxaa la yidhi waa inay jirto guddi adeega baarlamaanka. Guddidaasi horta waa inay jirto unbaa la sheegay, mana jirto ficil ahaan. Dee markaa horta kow waa in la abuuro guddidaasi adeega baarlamaanka oo si dhab ah aynu looga howlgalo, iyagoo baarlamaanku barashar saaraya cidda u xil saaran ee guddida abuureysa. Isla faqradda labaad wax yar, guddiga adeega ee baarlamaanka waxaa la sheegay inay ka koobnaanayso shan xubnood oo ay shirguddoonnadu kow ka yihiin. Shirguddoon guddoomiyaha golaha shacabka guddoomiye ka yahay, shirguddoonka golaha aqalka sare guddoomiye ka yahay, wahaakada. Taa anu total waan bedeli lahaa. Shanta xubnood ee labada aqal laga dooranayo waa inay ka madax bannaanaan shirguddoonka labada aqal. Haddii kale adeega ay qabanayaan waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Waayo anigaa maaragtay shirguddoonkuwa isla guddidiina anigunbaa xukumaya adeega baarlamaanka, macno badan ma keenayso. Markaa shanta xubnood ee labada aqal laga dooranaya adeega baarlamaanku waa inay si dhaba uga madax bannaanaadaan shirguddoonka iyo xoghayayaashoodaba, oo iyaduna ku qoran maaragtay faqradda shanaad ee isla qodobkaasi. Intaasaan kusoo gebagabeynaya, aadna waad mahadsantihin dhegeysigiina wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Senator Samsom Cabdullaahi.
Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, guddiga dastuurka, howlwadeenada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan galo doodayda, qodobka 82aad, tirada xildhibaanada baarlamaanka federaalka, Cutubkii shanaad ee la soo xiray, qodobkiisii faqradiisii, qodobkiisii 63aad waxaan ku sheegnay laba xulasho oo ka hadlayso maqaamka Muqdisho inay yeelanayaan city state ama matalaad ay yeelanayaan. Isla dastuurkii haddana wuxuu sheegayaa in xildhibaanadii intoodii ay joogaan. Maxaa loo qorsheeyey maadaama la soo sheegay Muqdisho in loo sameyn doono matalaad? Matalaadda Muqdisho xaggee ku qeexan tahay? Xaggee ku caddahay? Cutubkii shanaad aan soo dhaafnay laguma caddeynin matalaadeeda waxa ay noqonayso iyo systemkeeda iyo qaabkeeda lama sheegin. Hadda oo laga hadlayo baarlamaanka tiradiisine weli lama sheegaayo oo ma caddo. 60 iyo 54-tii senatar oo aqalka sare iyo 275-tii xildhibaan keliya weli cad. Dastuurka marka waxaan rabnaa inuu clarification na siiyo oo noo caddeeyo Muqdisho matalaadeedii xaggee jirtaa, intee laga soo saarayaa xildhibaanadeeda, intee ka imaanayaan. Qodobkaas waxaan rabay inaan iftiimiyo oon aan caddeyntaas helno hadduu Ilaah yidhaah. Qodobka 83aad, shuruudaha xubinnimada baarlamaanka, da'da ugu yaraan in la dhaho 35 iyo 30, waan qabaa anigana sidoo kale. Qodobka 84aad wuxuu ka hadlayaa lubinta xubinnimada baarlamaanka. Xarafkiisa F wuxuu sheegayaa in qofka uu ku waynayo hadduu helo xil dowladeed. Xilkaas dowladeed muxuu yahay in la caddeeyo. Haddii loola jeedo executive-ka iyo wasiirada inay ku weynayaan hadday qaataan, dastuurka afarta qodob ee afarta cutub ee la soo ansixiyey hore waxaa ku jirtay in aan noqonayno xisbiyo waddanka aadayo. Xisbi haddii la dhaho, waddamada parliamentarianka oo xisbiyada ku dhaqmo waxay u shaqeeyaan xisbiga aqlabiyada qaata ee majority-ga qaato aa hogaamiyo xukuumadda. Even prime ministerka iyo wasiirada waxaa dhan waxay ka imaadaan xisbiga aqlabiyada qaata oo baarlamaanka hogaaminayo, majority-ga leaderka qaata ah ee hogaaminaya oo ka imaadaa. Haddii marka xisbi la qaadanayo, intana la diido in qofkii xildhibaanka ahaa uusan xil qaban karin wasiirnimo, waxaa arkaynaa in dastuurkii still iska hor imaashadii laga saxaayay oo weli ay taagan tahay. Marka maadaama dastuurkii iska hor imaashadii iyo isqaqabsigii laga saxaayo, meelna xisbi lagu sheegayo, meelna la sheegayo inuusan executive iyo xil dowladeed xildhibaanka qaban karin, xilkaa in la caddeeyo waaye, waxa uu yahay in la caddeeyo waaye. Haddii axsaabtii loo guuraayo, xisbiga aqlabiyada qaata ee majority-ga sida Ingiriiska oo kaleento, even prime ministerka iyo wasiirada waxay ka imaadaan xisbiga majority-ga qaato, kan kalena shadows ay noqdaan. Taana saasaan oga baxaya. Qodobka 87aad waxaa la sheegay faqradiisa saddexaad iyo afraad iyo shanaad waxay sheegaysaa in madaxweynaha uu soo saarayo xeer lagu kala diraayo baarlamaanka. Xeerkaas waa inuu cad yahay waxa uu sababayo baarlamaanka in la kala diro oo madaxweynaha awooddaas siinayso waa in la caddeeyo. Laakiin haddii open laga dhigo, qof walba wuxuu rabu sameynaya. Waddanka hadda annaga aan joogno dhibaatada iyo problemka hadda jiro waa la ogyahay. Marka baarlamaanka in layska kala diro oo without reason oo la dhaho madaxweynaha kala diri karo, early election aa la sameyn karaa, sax ma noqonayso. Although oo la soo sheegay markii hore muddaxileedka baarlamaanka inuu yahay 5 sano, haddana dastuurka still waxaa jira iska hor imaashadii oo handaayaan sheegayo oo kaleento. Xaggane 3 sano ama 2 sano aa lagu kala diri karaa baarlamaankii, 5 sano muddaxileedkiisi waay. Sababtii lagu kala diraayayna ma sheegayo, ma caddeynayo. Qodobka 90aad wuxuu.
Sheegayaa shuruudaha uu guddoonka labada aqal ay ku noqonayaan guddoomiye. Waxyaabo badanaa lasoo taxay oo qofka hadduu mar shuruuddii uu baarlamaanka kusoo galay oo ku noqday xildhibaan lasoo cadeeyey, ayadaasaa kaga filan qofka inuu ku noqdo guddoon. Haddii kale waxay noqonaysaa dadna inay u qalmaan inay guddoomiyaal noqdaan, dadna aysan u qalmin, maadaama wada xildhibaano lasoo wada noqday oo shuruud xildhibaan lagu soo noqday lasoo sheegay. Taas in lagu ekaadaan qabaa aniga, shuruudahan lasoo sheegay oo dhanna aysan ay imaan karin, oo qofkii hadduu xildhibaan uu noqdo uu u yahay eligible uu u yahay inuu guddoomiye noqon karo. Taasaan qabaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Sahla.
Waa mahadsan tahay guddoonka. Waxaan rabaa inaan dib in yar u noqdo anigoo aan jaanis u helin intii hore. Waxaan rabaa toos inaan u abbaaro qodobka 63aad ee maqaamka. Waxaana la siiyey laba xulasho, oo xulashada koowaad iyo xulashada labaad. Doodii xildhibaanadii iga horreeyay aad baan u dhegaysanay, runtii dhagaha u raaricinayay. Xilli walbana waxaan ahaa xildhibaanada sida tooskaa subaxii ilaa xilliga la xiraayo u jooga. Markaa doodiina aad baan uga dharagsanahay, aad baanan u dhegaystay. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo codkayga, si weliba xoog ahaan ugu biiriyo in la qaato xulashada labaad. Gobolkan Banaadir waxa uu dadka degan marka la qiimeeyo tiradooda, awoodooda dhaqaale, waxay u qalmaan maamul goboleed iyo in ka badan. Marka aad baan u soo dhaweynayaa in maamul goboleed la siiyo, anigoo ku salaynaya awoodda, tirada, rabitaanka iyo ayagoo oo gobolka Banaadir uu muddo u dulmanaa shacabka ku dhex nool aan xaquuqda lahayn oo meelay aadaan iyo cid ay u tagaan aan haysan. Waana codsanayaa cod ahaanna haddaan 10 cod leeyahay waa ku biirin lahaa inuu gobolka Banaadir uu noqdo maamuleed buuxa, waanan ayidayaa taa. Maqaamka haddaan ka gudbo, qodobka 84aad, wasiir in lagu soo koobay xildhibaanada inaanay noqon karin wasiirada. Doodaas anigu ila jaban tahay, dood saxa maaha, waa dood raqiis ah. Xildhibaanku wuxuu macno ku leeyahay inuu wasiir noqdo. Xildhibaanada waa aragteen golaha qaabkaan u shaqayno, asagaana fahmi kara. Haddaan wasiir noqdo anoo xildhibaan ah, anaa xildhibaanada fahmi kara. Xildhibaanada aan wasiiradooda isma gaarino, waaba naga fog yihiin. Marka annaga isku duruuf ah, anigu dee ma oranayo waxaan leeyahay garantii baan haystaayo intaan soo noqdo baan wasiiro la shaqayn doonaa, laakiin haddeer waxa jooga iyo waktiga hadda ayaan ku koobayaa oon awoodda aan leeyahay inaanan xildhibaanada loo daayo inay wasiiradooda ahaadaan. Waana runtii inta keliya oo shuruucda aan ka wada shaqaynaa ay muhiim u tahay inaan la shaqayno wasiir aan xildhibaan ahayn, runtii oodan aqoonin oodan gaarin. Qodobka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo xildhibaan Askar Jaamac Askar uu ka hadlay qodobka 88, awoodaha la kala tirada laga badiyey in loo daayo sideedii hore. Laba xeer hoosaad baan kala leenahay labadeena aqal. Hadday ka fursan weysana in xeer hoosaad isku keenaya oo aan ku wada doodi karna labadeena in loo sameeyaan soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan doorasho xilligeedii laga soo hormariyey inuu suuragal ma aha, ani aragtidayda macquulna ila ma aha. Madaxweyne aan doorano oo jooga intuu siduu rabo yeelo, wuxuu doono ha ku saleeyo, in uu xildhibaanadii 275-ta ahaa ama haddii labada aqal laysku daro baarlamaanka la yidhaahdo taagan oo asaga shala doortay, in uu inta doorashada soo hormariyo uu kala diro, wax caqliga geli kara ma, wax suuragala maaha.
Hal qofna dalka laguma aamini kara. Dalku wuxuu leeyahay baarlamaan laba aqal ah oo 339 ahoo joog kor joogteeya. Haddaan la sababaynayn oo aan la qeexaynin sababta keeni karta in doorasho xilligeeda ka horeysa la qabto, haddaan la qeexaynin oo sida hadda ay u taalo si ka duwan loo dhigaynin, macquul ila ma aha. Arrintaasna waxaan leeyahay sideeda ha ahaato. Tii u horreysa oo maamul goboleedka maqaamka maamul goboleed waxaa noqon kara hal gobol ka badan ayaan ayidayaa. Waa ku soo caana maalnay Galmudug oo aan runtii dastuuriyan laba gobol u ahayn ayaan faa'iidadeeda soo aragnay, soo dhaminay. Aad baan gobol wixii ka badan u soo dhaweynayaa. Waxaa dhisan Waqooyi Bari oo xilli dhow la dhisay weliba, oo runtii jirtay xilli kumeel gaad ah. Inta ay qabatay inaan is leeyahay maamul goboleedyada muddada badan soo jiray ayay kaabiga u saaran tahay, haddaanaba qaybaha qaar aanay bar dheerayn. Marka waan naadinaya mar labaad mar saddexaad baan ku soo celinayaa gobol wixii ka badan dadka inaan la juujuubin, in ummadda intii israbta la isleexiyo. Lix gobol haddii la heli karan oo maamul goboleed noqdo, haddii kalena hal iyo wixii ka badan loo daayo gobollada raba oo jidka ku soo jira, ama Hiiraan State ha noqoto ama Awdal State ha noqoto ama maamul goboleed kale ha noqotona, in dadka loo daayo xorriyaddooda ayaan soo dhaweynay. Aad baa umahadsantihin.
Xildhibaan Maxamed Abuukar.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh waa salaamantihiin. Galab wanaagsan. Xoogaa waa la daalaa u malaynaa, dadkana xoogaa ay kala tageen. Inta joogta in la abaalmariya aadaa u mahadsantihiin. Intaa kadib doodayda haddaan toos u galo oo ah cutubka lixaad oo ka hadlaya awoodaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ka hadlaya. Haddaan toos u tago weliba qodobkiisa 81aad, maya, 82, oo qoraya tirada xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay golaha shacabka oo 250, 275 xildhibaan ah iyo aqalka sare oo 54 xildhibaan ah, 54 senatar ah. Isla markaas wuxuu sii leeyahay oo laga soo dooranayo 18-ka gobol ee Soomaaliya. Horeyna saasaa u qornayd, haddana sidaasaa lagu soo celiyey. Marka halkaas baan rabaa inaan hal xoogaa aan ku darsado aragtidayda. Horta baarlamaanka si gaara aqalka sare nidaam noocuu maanta ku dhisan yahay waa 54 tirada. Dastuurku waxaa ku qoran 18-ka gobol ee Soomaaliya oo min saddex sanatar ah. 18 gobol marka lagu dhufto saddex sanatar waxay noqonaysaa tiradaas 54. Maxay ku dhisan yihiin maanta? 18-kan kuma dhisno. Sida kaloo wax lagu qaybsaday oo shanta beelood Soomaaliyana kuma dhisno. Si kaloo ka sii daran oo iyada nafteeda hadda la sameeyey oo la leeyahay dowlad goboleedyadu iyada nafteeda kuma salaysno. Marka noocay u dhisan yihiin iyagaa u baahan in wax la iska weydiiyo. Ani waxaan aaminsanahay siday hadda ku qoran tahay oo 54-ta oo 18 gobolka lagu saleeyay waa siday uga macquulsan tahay. Ugu yaraan at least haddii laga maarmi waayo dee shanta beelood hana loogu qaybiyo. Shan beeloodaa waxaan ku qaybsanaa ilaa aan iska tirino, xisbiye aan ka samaysano, shanta beelood aqalka sare loo qaybiyo, equal ha u kala qaataan. Ma aha 18-ka gobol ha loo qaybiyo. Maxaa kaloo soo baxay markaas? Halkan maalmahan waxaan u taagnayn gobolka Banaadir arrintiis dhowr jeer baa laga hadlay oo laga dhawaajiyey. Horta gobolka Banaadirow yaa wax u diidan, yaana wax u ogol? Dastuurku xaquu ku leeyahay, uma baahna inaan annaga u dood.
Dastuurkana wuxuu dhigayaa in 18-ka gobol Soomaaliya aqalka sare matelaad siman ay ku yeeshaan. Marka cidda wax u diidan baan rabnaa inaan ogaano. Haddii la yidhaahdo si kale, dowlad goboleedyada waxaan ognahay dee qabaayil bay ku dhismeen. Maanta dowlad goboleed hebel haddii la dhaha, isla markii qabiil baad soo xasuusan, mid hebel sii dhe, qabiil kalea kuu soo baxay. Ma caasimaddii ummaddana waxaan ka dhignaa mir markii magaceeda lasoo sheegay qabiil lagu xasuusto? Taas baan u ololeynaynaa. Haddii kale si kale loo dhigo, anigu dadka aan matelo awoodda labaad oo maanta gobolka Banaadir ku nool waa dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, canshuur bixiyaal ahaan. Waxaa la leeyahay dekeddan Muqdisho, ma dadka reer Koonfur Galbeed deked kale may leeyihiin oo tan Muqdisho ahayn? Dekedda ay wax kala soo degaan waa tan, halkaana laga canshuuraa. Awoodda waddankan lagu difaacan ahayd midda koowaad, tan canshuur bixinta midda koowaad baan ahay, tan populationkana saasaan ka ahay. Maanta waxa Muqdisho yaallan halkeen ka joognaa? Dadka anagaan matalo halkay ka joogaan? 20-ka saldhig ku yaalla Xamar hal tali saldhig kuma laha. War wax hadda yaalla horta noo sima, aan aragna horta inaad wax daacad la noqon karo. Wax hadda yaalla aan qaybsano. 17-ka degmo guddoomiyaashooda, degmayaashu yaa iska leh? Digil Mirifle maxay ku leeyihiin? Hal baa la sheegaa, micno badan lahayn. Xokeeye kuma laha, isbisiinina kuma laha, qofna kama aqbalayna. Marka dadkaaga haddaad u doodayso, kuwaygaan u hadlayaa, kuwa aan matalo canshuur bixiyaasha xaquuqdoodaan rabaa. Gobolka Banaadir waxay u baahan tahay inaan ka wada hadalno xaquuqdiisa, inaan qaybsano. Waa normal in lagu kala badan karo, laakiin markaan xaquuq raadinayno, 18-ka halkaan ay ku qoran tahay matalaad aqal sare saddex ay ku leedahay, ha la siiyo dadkii lahaan, ha la siiyo. Sida aan wax ku qaybsanana beelo waay. Beel gobolka Banaadir la dhahaa keligeed meel ay ka jirta yaa arkay? Yaa ii sheegi kara beesha gobolka Banaadir intay ka jirtaa? Shan beelood baan wax ku qaybsanaa. Adoo beeshaadan waxeeda soo qaatay baa waxaa rabtaa haddana inay dhahdo gobolka Banaadir aan wax ku rabaa. Wallahi inaanan kaa yeelay. Beel baad ku fadhidaa, kursigaad ku fadhida beel baad ku matashaa. Beeshaada magaceeda gobol ha kusoo qudhuuman. Gobolkan wuu noo siman yahay, waa caasimad ummad Soomaaliyeed. Waxay yimaadana waxay Soomaali lahayd baa halkan yaal. Goofka Xamar ku yaal 1 milyan baa la gadaa. Haddaynan Soomaali joogin may noqon lahaa? Guryaha kun kun dollar baan kiri ku bixinaa. Baydhabo $200 cid ku karaysata ma laha. Waxay Soomaali lahayd baa halkan yaal. Waraa cidna igu xishoon mayna innaga inaan xaquuqdeenna u hadal. Dad baana matelnaa, xaquuq bay leeyihiin. Waxna uma diidanin dadka Soomaaliyeed. Qofa Muqdisho waa caasimadii ummadda, waxa yaallana aan qaybsano, ilaan wixii Soomaali lahayd baa halkan yaalle. Qodobkaas waxaan rabaa inaan halkaa uga gudbo. Qodobka isla farqadda saddexaad haddan, qof kasta oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xilka baneeyo oo la dhahay aqalka sare, waan taageersanaya in aqalka sare la geeyo, laakiin waxaan rabnaa in lagu daro labada guddoomiye ee labada aqal, iyagana inay xubin sharfeed ahaan u qaataan, waayo oo awood qaybsi baa halkan ku joognaa. De sanad walba, 4 sanad walbaba hadday reer ugu biirayo hal xildhibaan, tan macquul ma noqonayso. Marka ama aan ka saarno ama aan ku darno labada guddoomiye, bointagaas ha la qoro. Waxaan rabaa saas oo kale qodobka 84aad oo 84, qodobkaas farqadiisa koowaad e xukunka maya afraad ha f waxay leedahay ama fa, qodobka 84 farqadiisa, qodobka kan koowaad farqadda fa ama f waxay leedahay xildhibaanku hadduu xil kale uu qabto inuusan xil kale qaban karin. Arrintaas iyada nafteeda waxaan leeyahay, codkayga waxaan ku biirinayaa walaalayaal oo 275 xildhibaan oo wasiirnimo raadinaysa. Waa waxa waddankan meeshuu maanta joogo wax dhigay. Waa xildhibaan walba intuu accountable ama la xisaabtami lahaa hay'addii fulinta uu dabageli lahaa, wuxuu line ugu jiraa inuu wasiirnimo helo. Maalin walba wuxuu ilaalinayaa, is leeyahay bal xukuumadda waxba magaceeda ha ka sheegin si aad wasiir u hesho.
Ani qodobkaas badbaadada ummaddanay ka mid tahay, dowladnimaday badbaado u tahay. Xildhibaanka hadduu wasiir noqdo, xildhibaannimada inuu waayo waa hadduu qabto magaciisi kale taliya hadduu noqdo isla sidii oo kale. Marka qodobkaas 275 baarlamaanka sababta loo leeyahay maalin walba kooram la'aan waayo, ilaan 50ba waaba wasiiro maba joogaan. January hadda labaa ku joogtiin, hadda isu fiiriya, gadaalkaa fiiriya, iyo saddexa ku joogtiin. Marka aniga arrintaa waxaa qaba badbaadada ummadday ka mid tahay, horumarka iyo horusocodka iyo isla xisaabtankay qayb ka tahay. Waddankan in la isla xisaabtami waayo waa waxyaabaha ugu waaweyn oo dib u dhigay. Marka arrintaa waan adkaynaya, waan ayidayaa in xildhibaanka hadduu xil kale uu qabto state ama aado ama meel kale, aqalkii saraab ku soo biiray oo la rabay inuu isteedyada la xisaabtamo, isagana laynkii wasiir raadiska soo galay. Marka arrinta taasaan qabaa. 86, qodobka 86aad oo xasaanadda xaquuqda xubnaha baarlamaanka federaalka ka hadlaya, farqadiisa labaad, haddii aan la haysan oggolaansho golaha shacabka ama golaha aqalka sare, xildhibaan ama sanatar laguma oogi karo dacwad ciqaabeed, lama xiri karo, lama baari karo qof ahaan iyo hoygiisa. Halkan sidaasay u dhigan tahay dastuurka, laakiin maxaa dhacay? In la baar iska dhaafo, waxay maraysaa in la dilo xildhibaanka oo meel uu u dacwoodan aan lahayn. Daliil baan u hayaa. Usbuucii hore Baydhabo maxaa ka dhacay? Xildhibaan golaha shacabka nala ah, wasiira, gurigiis baa la weeraray, dad lagu laayay, iska daa wax kale, musqulaha la foqsaday, ugu dambeyn la bililaqaystay. Halkaana dastuurka waxaa nooga dhigay inaan la baari karin gurigiis. Ma guddoomiyaha baarlamaanka oggolaaday? Guddoomiyaha fasax looga qaatay? Ma baarlamaanka Soomaaliyeed oggolaaday in gurigaas la weeraro, la burburiyo? Ani arrintaas waxaan qabaa haddii aan dastuurka aan ka tirna haddaynan la dhaqangelin karin, sababto waxaan u jeednaa waxyaabaha xildhibaanada ku dhacaya, guryahoodaa la baaraya, wixii Baydhabo ugu dambeeyaana kow ka ah oo taas na tusinaysa. Marka arrintaas waxaan rabaa iyada nafteeda waa lagu xadgudbay, ciddii ku xadgudubtay maxay la kulmay? Marka waa la isaga qoray halkan, haddii lagu xadgudbo xildhibaanka gurigiisi iyo hoygiisi iyo gaarigiisi u wato, maxaa kaloo haddana la sameynaa? Ama way isaga qornaani sidaan bes waay. Taas waxaan rabaa in iyadana si sidaan ka bedelan loo dhigo. Haddii kale qofkii ciddii ku xadgudubta waa inaan heli karnaa, isla halkaan aan ku qori karnaa waxay la kulmi karto isciqaab ah. Waan soo gebagabaynayaa. Isla qodobka 87 farqadiisa 3 ilaa 1, 2, 3 ilaa 4 oo tilmaamaysa in madaxweynaha jamhuuriyadda kala diri kara baarlamaanka, baarlamaankii doortay buu kala diri karaa. Ani arrintaas waxaan qabaa sidii hore aan ku qabaa sax ma aha. Waktiga hadda la joogay, sida hadda aan nahay, in baarlamaan la iska kala diro, mise beriba ha noqoto mise mar kaleba ha dhicdee, ani waxaan qabaa qodobkaas meesha in laga saaro sidiisaba. Baarlamaankii doortay madaxweynahaas ha kala diro, arrin saxa ma aha. Aadaa umahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Saalax Shariif.
Bismillaah. Guddoonka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, shaqaalaha baarlamaanka, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, haddii aan u gudagalo ka doodista maxaa la lahaay qodobada cutubka lixaad, qodobka 82aad, maxaa la lahaay faqradiisa koowaad waxay leedahay: Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay golaha shacabka oo 275 xildhibaan iyo aqalka sare oo ah 54 senatar oo laga soo dooranayo 18kii gobol.
Marka hadda maxaa la lahay, sidee lagu dooranayaa waay? Aqalka sare ee hadda noo jooga 18-kii gobol muu ku salaysan yahay? Qaabka maxaa la lahay beelaha aan wax u qaybsan muu ku salaysan yahay? Dowlad goboleed muu ku salaysan yahay? Wax uu ku salaysan yahay hab yaraatee lama arka. Marka waxaan ayidayaa oo aan soo dhowaynayaa in la saxo aqalka sare qaabka loo soo xulo, oo ah in 18-ka gobol lagu saleeyo oo aqalka sare maxaa la lahay ay matalaan gobollada. Sidoodaba aqalka sare waxay matalaan dowlad goboleedyada oo ku dhisan gobol. Marka waa in 18-kii gobol maxaa la lahay lagu saleeyaa aqalka sare. Waa tan ugu fiican waaye. Sida oo kale maxaa la lahay isla qodobka 82aad faqraddiisa saddexaad waxay leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadduu xilka dhammaysto oo maxaa la lahay si nabadgelyo ah uu ku dhammaysto oo wakhtigiisa dhammaada, wuxuu ka mid noqonayaa xubin sharafeed oo aqalka sare ah. Marka taana waxaan qabaa oo aan adkaynayaa in sida oo kale xubnaha la doorto, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, markii wakhtigooda uu dhammaado waa in saddexdaas lagu soo daraa xubin sharafeed aqalka sare. Waayo haddii sanad walba hal beel hal sanatar uu u soo siyaadaya oo maxaa la lahay beelihii kalena ay hindhaha ka fiirinayaan, sax ma aha. Marka inta la doorto saddexda maxaa la lahay mas'uul ee la doorto, waxaan ayidaynaa in maxaa la lahay lagu maamuuso aqalka sare. Waayo intaan soo ogeyn maxaa la lahay baarlamaankii oo power sharingka ahaa dhan uu ka badanooya, dhan uu liicoya. Marka taas si loo saxa waa in saddexdan qof la dhahaa maxaa la lahay habmaamuuskaas la wada wadaajiyaa iyo maxaa la lahay sharaftooda iyo gonadooda iyo inta oo dhan meel la saaraa. Tan kale, hadda maanta guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asoo waddankii ku sugan ayaa wuxuu maxaa la lahay shir guddoomin la'yahay baarlamaankii. Maxaa la lahay marka waxaa lagu taakeeyey kusimo madaxweynaha taa la lahaa marar qaarkood. Marka taana waxaan u baahannahay maxaa la lahay guddoomiyaha baarlamaanka maxaa la lahay in wakhti walba baarlamaanka asaga mas'uulka ahee in maxaa la lahay kusimaha ahaado wakhti walba inuu hogaamiyo waan soo jeedinaynaa. Tan kale, qodobka 87aad wuxuu leeyahay maxaa la lahay beejka 41aad waxay leedahay doorasho xilligeeda laga soo hormariyey. Qodobka koowaad, faqradda koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad waxay caddaynay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada sano ugu horeysa markii laga reebo saddexda sano ama labada sano ee u harsan madaxweynaha uu kala dari kara. Marka baarlamaan waddan baarlamentarian oo maxaa la lahay shacabka ay soo xusheen, madaxweyne walba haddii labada sano ugu horeysa markii uu dhammaado baarlamaanka uu kala diri karaa, taa waxaa waaye maxaa la lahay wax la aqbali karaa ma aha. Waxayna dhantaaley awooddii maxaa la lahay golaha shacabka. Sida oo kale maxaa la lahay waxay abuuray takrifal awoodeed oo qofka madaxweynaha noqon kara waxaa la lahay oo takrifal awoodeed. Marka waxaan adkaynaynaa baarlamaanka mudaxileedkiisa waa in xilligii loo doortay maxaa la lahay uu ahaadaa. Waa sida dastuurku ku cad, 5ta sano oo aan ansixinay waa in wakhtigooda ay ku dhammaystaan. Haddii kale hal sano oo maxaa la lahay la soo dooranayay iyo hal sano oo maxaa la lahay baarlamaanka oo dhan wuxuu baarlamaan ahaan karaa hal sano. Marka taana maxaa la lahay waxaan dhihi lahaa in laga saaro oo baarlamaanka xilli maxaa la lahay muddaxileedkooda doorashada sida loo soo doortay ay ahaataa. Tan kale, qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka. Waxaan bogaadinayaa qodobka C, D E E oo dhahaya C guddoonka baarlamaanka waa inuu shuruudaha laga rabo waxaa ka mid ah waa inuu ahaadaa In labadiisa waalid ay yihiin muwaatiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa inaan laga dhalin maamo ajnabi ah ama aabbo ajnabi ah, waa inaan laga dhalin. Sidoo kale qodobka D wuxuu leeyahay inuusan ama aysan qabin xaas ama nin ajnabi ah. Gabadhana waa in nin ajnabi uusan qabin, maxaa la lahaaye, ninkana waa inuusan haas ajnabi ah qabin. Marka taana waan bogaadinaynaa. Qof maxaa la lahaye caawa rikoorka la soo saaraayo in maxaa la lahay lagu aamino baarlamaanka, maxaa la lahay guddoonkiisa, saxay lama aha. Waxayna abuuri kartaa conflict of interest, maxaa la lahay waddamo kale, waddamada maxaa la lahay xaaskiisa ay ka dhalatay ama maxaa la lahay ninkeeda uu ka dhashay ayaa waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho. Sidoo kale in musharaxa haysta jinsiyad dal kale maxaa la lahay uusan noqon guddoomiyahana waan bogaadinaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa waddankan si qofka mas'uulka ah uu u ahaado qof dalka iyo dadka iyo maxaa la lahay ka naxaaya oo u damqanaya, waa in jinsiyaddiis ay Soomaaliya ahaataa, xaasaskiisii maxaa la lahay wax walba oo ku heeraarsan ay Soomaaliya ahaadaan, waa in Soomaaliya biyuur u ahaada ayaan aad u soo dhawaynaynaa. Qodobka kale, qodobka 96aad, qodobka 96aad faqraddiisa, cafwan, 96 bes waxaa waye marka maxaa la lahaayey qofka Soomaaliya waa inuu ahaadaa Soomaaliya aan u shaqaynaa. Tan kale waxaan halkan ugu faa'iidaysanayaa walaalayaal, maxaa la lahaayey waxaan nahay baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa og tihiin duruufta waddankeena ka jirta. Waxaa waaye waxaan joognaa maxaa la lahay waddanka annaga hadda mukeyfaan ku jirnaa, laakiin waddanka waxaa ka socda abaar oo maxaa la lahay shacabkii aan matalayni halligoys, dadka waxay u la'nooyiin biila'aan iyo gaajo. Marka waxaan soo jeedin lahaa anagoo ka faa'iidaysanaya maxaa la lahaye mimbarkan in baarlamaankeen arrintaas aan u guntino ugu yaraan hal bil oo maxaa la lahay gunnadeena ka mid ah inaan ugu deeqno maxaa la lahaaye shacabkaas ama maxaa la lahaye aan dadkaas u gurmano, maxaa la lahaye aan kaalmayno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra jazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar.
Bismillaah, mahadsanid mudane guddoomiye. Waxaan maanta halkan u taagannahay waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan fikirkeyga ka dhiibto saliimka ah. Kolley waxaan filayaa qodobka 82aad tirada xubnaha baarlamaanka sida uu qabo baarlamaanka federaalka hore 275 xildhibaan iyo golaha senatarka ah aqalka sare 54 senatar oo loo soo dooranayo 18-ka gobol. Run ahaantii marka 18 50 loo qeybsho waa calaa gobol saddex gobol, saddex xildhibaan, saddex senatar. Waxaan filayaa inaan halkan hal senatar ay nooga maqan yihiin, aan heli doono senatarkeena insha Allah. Qodobka 82aad farqada saddexaad, qof kasta oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu xilka banneeyo si nabad iyo dimuqraadiyad ah wuxuu xubin sharafeed ka noqonayaa golaha aqalka sare inta uu nool yahay, haddii aan xil xayuubin lagu samaynin, iyada oo aan muddadii xilka hayntiisu dhammaan si waafaqsan qodobka 115aad ee dastuurka. Xuquuqda waajibaadka. Halkan waxaan soo jeedinayaa Maadaama golihii madaxweynihii uu helayo xubin sharafeed, in golaha shacabka iyo aqalka sare lagu soo kordhiyo. Maxaa yeelay beelaha Soomaaliyeed waxay u qaybsadeen min 61. Maanta waxaan aaminsanahay in 62 Daarood uu leeyahay, Hawiyena 62 uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa xaggaas nooga maqan hal xubin. Xubintaasna waxaan rabnaa in xubin sharafeedka lagu daro. Qodobka 84aad ee xildhibaanka in uusan noqonaynin wasiir maadaama uu yahay xildhibaan, waana sababaynaynaa. Golihii wuxuu ka shaqayn la'yahay dhanka xukuumadda. Wasiir walba wuxuu isku difaacayaa halkan isagoo ilaashanaya xubinnimadiisa. Waxaan soo jeedinayaa inuu weyn doono xubinnimada baarlamaanka haddii loo doorto xubin wasiir. Taasna halkaas ayaan oga baxaya. Ee qodobka 85aad, dhaarta xildhibaannimada, waxaan soo jeedinayaa in dhaarta lagu celiye tii hore, maxaa yeelay tii hore ayaa wanaagsan. Taasna halkaasaan uga baxayaa. Qodobka 87aad, aslanba waxaan aaminsanahay in qodobkan dhammaan laga saaro meesha, maxaa yeelay afar farqadood oo cusub oo dastuurkii hore aan shaqo ku lahayn ayaa ku jirta. Waxaan soo jeedinayaa in meesha laga saaro dhammaan. 87aad, ee qodobka 87aad, doorasho xileedka laga soo hormarinayo. Afartaas qodob way cusub yihiin, meesha ha laga saara. Waxaan rabaa waxyar, maadaama aan haysto waqtigeygii, mar walba waxaan ku soo celinaa maqaamka gobolka Banaadir. Aniga waxaan codkayga dhiibtay horay, waxaana qaadanayaa midka hore, waana sababeynaya. Waxaan u sababaynayaa ummadda Soomaaliyeed waxay isku dooratay 61, halkaanay wada fadhiyaan 61dii. Gobolka Banaadir ma reero kaloo Soomaaliyeed maa degan mise 61kii ayay ku jiraan? Waxaan aaminsanahay 61kii inay ku jiraan. Baarlamaanka waxaa la yidhi waa xal ee xaq ma ahan. Maadaama aan u fadhino dastuurkii, waxaan aaminsannahay inay reero ku dulman yihiin halkan. Maxaa loogu dhigi la'yahay shan beelood? Waxaa xaq ah cidda wax ka maqan waa la yaqaanaa ee Soomaaliya Ilaahay ka baqe, ha la sheego, xaqana ha la caddeeyo. Meeshaan waxaa wax ka maqan in Soomaali shan beelood laga dhigo oo xaqii ummadda ay sinaadaan. Haddii la rabo in horay loo socdo oo dalkeena barwaaqo gaaro, aan annaga cadaaladda ka shaqayno, yaana ka shaqaynin ani ii badi, ani ii badi, ani ii badi. Cadaaladda iyo sinaanta ayaana deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Xilligii ayaan soo gaarnay marka aan xili lahayn. Waa ka xumahay xildhibaanadii maanta dhan halkaan fadhiya oo sugaayay in loo waco liiska, mataqaanaa waqtiga ku dhacay. Berri aan soo laabanaynaa oo macnaha aad ka dooda doontaan doodiini. Marka xilli hore raalli ahaada, berri aan ku bilaabi doonaa insha Allah. Adaa u horeysay xildhibaan, waxaa u horeysay Xaaji Koos, haddaba ha ogaada. Marka waa mahadsantihiin, shirkina waa noo xiran yahay. Aad mahadsantihiin.